Diyaaradaha droneska ee Shiinaha lagu sameeya ayaa ku badan suuqyada caalamka, waxaana si weyn u adeegsada hay-adaha dowladda ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Sida Matt Dribble uu ku waramayo, ilaalada internetka ee Maraykanka ayaa ka digaya in adeegsiga diyaaradaha droneska ay la imanayaan khatar badan. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa warbixintan inoo haya.
Markay timaado diyaaradaha drone-ka, hal nuuc ayaa ka sarreeya dhammaan kuwa kale. DJI oo xarunteedu tahay Shenzhen, Shiinaha, waxay qabsatay suuqa diyaaradaha aan duuliyaha la socon, wax kasta oo laga soo bilaabo sawir qaadidda hiwaayadda ah ilaa iyo la dagaalanka dabka si loo ilaaliyo goobaha xasaasiga ah. Tanina waa dhibaato, ayay yidhaahdeen ilaalada internetka Maraykanka. Bishii January, FBI-da iyo hay-adda ammaanka kaabayaasha internetka ee Maraykanka ayaa ka digay in sharciyada ay soo saartay sanadihii ugu dambeeyey dowladda Shiinaha ay siinayso awoodda ay ku eegi karayso xog kasta oo ay ururiyaan shirkadaha Shiinaha. Diyaaradahan duuliyaha la socon ee si weyn looga isticmaalo dalka Maraykanka ayaa noqon karaya qalab lagu basaaso, sida ay hay-aduhu sheegeen.
You could think of a police department in a major city.
Waxaad ka fikri karaysaa wax booliis oo ku yaalla magaalo weyn oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha la socon oo waxay soo saarto ay heli karto dowladda Shiinaha. Waxaad ka fikri kartaa diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee loo yaqaano droneska oo ay adeegsadaan militariga, adeega keymaha, wakaaladaha federaaliga, waaxda debdemiska. Marka waxay ku siin kartaa aragti ku saabsan qaab dhismeedka badbaadada dadweynaha Maraykanka iyo in yar oo ku saabsan amniga qaranka. Welwelku ma aha mid cusub. Sanadkii 2021 DJI waxaa lala cunuqabateeyey shirkado kale oo Chinese ah, kuwaas oo uu Maraykanku sheegay inay sameeyeen alaabo loo isticmaali karayo basaasnimo. Sanadkii horena Koongareeska Maraykanka ayaa meel mariyey sharci ka mamnuucaya iibsashada iyo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee Shiinaha uu sameeyo hay-adaha federaaliga iyo sidoo kale hay-adaha gobolka iyo kuwa maxalliga ah, kuwaas oo isticmaalaya maalgelin federaal ah. Dowladda Shiinaha ayaa diidan eedeymaha basaasnimada. Maraykanku waxaad u adkeeyey fikradaha amniga qaranka, wuxuuna ka been abuuray dhammaan noocyada cudurdaarada si loogu takrifalo kontaroolada dhoofitaanka si ay si aan macquul ahayn u caburiso hay-adaha iyo shirkadaha Chinaha. Tilmaamaha cusub ee aan soo xiganaynin wax dhacdooyin gaar ah ayaa dhiirigelinaya qaadashada diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee Maraykanku uu sameeyey oo ku qalabaysan sifooyin amni. Laakiin diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee China ayaa caddeeyey in la isku halayn karayo oo ay aadna uga jaban yihiin noocyada Maraykanka ee la midka ah.
The Chinese government was very
Dowladda Shiinaha waxay ahayd mid si istaraatiijiyadeed u kaabaysa warshadaha qaarkood ay u malaynayso inay siin karayaan faa'iidooyin sirdoon. Inkastoo ciidamada Maraykanka iyo qaar ka mid ah hay-adaha federaaligu ay mamnuuceen isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee Shiinuhu farsameeyey, hay-ado kale oo badan ayaa weli isticmaala oo ku tiirsan agabka ay maalgashadaan. Digniinta cusub waxay ujeedadeedu tahay in la dedejiyo kala guurka, ayuu yidhi Lewis. Waxay dadku ku keenaysaa inay dib u istaagaan oo yidhaahdaan, ma ahan keliya qiimaha dronisku waxa ay keeni karayso ee droneska, waxaa jira halisyo ammaan. Bayaan ay soo saartay DJI waxa ay ku tiri: macaamiisha keliya waxayna la wadaagaan diiwaanka duulimaadka, sawirada ama fiidiyoyada haddii ay si dhab ah u doortaan inay sidaasi sameeyaan, iyo in dadka isticmaala ay had iyo jeer ku duuli karaan offline iyagoo aan ku xirin internetka. In hawada sare la iska soo eego maalin kasta waxay sababaysaa inay bataan su'aalo ah: yaa soo eegaya, maxayse u soo eegayaan?